Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa waxay deeq raashiina gaarsiisay dadka kasoo barakacay abaaraha ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Wariye ayaga Kiin Cumar Makaraan ayaa magaalada Muqdisho warkaasi inooga soo dirtay.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa deeq raashin ah waxay gaarsiisay dadka barakacayaasha ee kasoo barakacay abaarta saameysay gobolada dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka kilomitir 13. Dadkan deeqda la gaarsiiyey ayaa waxa ay ahayd raashinka noocyadiisa kala duwana. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, Cabdiqaadir Xasan Sheekh, ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixinayaa deeqdan ay shirkadda gaarsiisay dadka barakacayaasha ah.
Maanta shirkadda Somtel Soomaaliya oo ka mid ah Dahabshiil Group Companies ayaa waxay soo gaarsiisay deeq dad tabaalaysan oo aada u tabaalaysan oo markaad aragta aada uga naxayso oo ka soo barakacay abaaraha ka dhacay waddanka Soomaaliya qaybtiisan koofureed. Shirkadda marka waxay go'aan ku gaartay markay maanta soo gaartay meeshan in ay si joogto ah ay u soo gaarsiiso waqtiyada soo xigxiga dadka imaan doona. Dadka maanta wax lasoo gaarsiiya waxa weeye kuwii ugu darnaa oo maantay soo galay. Marka insha Allah waa wadaynaa haddii Alla idmo. Wabilaahi towfiiq. Deeqda waxaa ka mid ah raashin iyo baco iyo noocyadood kala duwan, raashinka iyo baco oo hadda waxa emergency-ga ah oo maaragtay ay diyaar u ah inay dadka hadda isticmaali karaan. Raashinka waa raashinka daruuriga ah la cunay, sida bariiska, baasta, bariiska, sonkorta iyo saliid yar oo kid ayaan usoo sameynay oo dadka sida aragteenba kid ayuu ah, toban toban ay isugu xirnaa iyo bacdii ay meesha saaran lahaayeen oo hoyiga ka dhigan lahaayeen.
Deeqdan raashinka ah ee la gaarsiiyey dadka barakacayaasha ah ayaa waxaa ka mahadceliyey maamulaha kaamka ay ku jiraan.
Maxamed Xasan Cali aa lii dhahaa. Barakacayaasha dadkii meeshaan oo martaa soo dejiyey oo xooggiisa u sadaqaystay oo martaa bishaan ilaa bishii hore oo martaa markay soo bilaabteen dadkii xooggiisa u sadaqaystay oo martaa meeshaan soo dejiyey, barakacayaasha isku aruuriyey oo meeshaan habeenii maalin dhex taaganaan ahay. Waad mahadsan tihiin shirkadda Somtel oo maanta noo bilaabday kheyrkii oo martaa Ilaahay khafuur raxiimka ah oo iyada Ilaahay ku soo qaaday oo maanta noo bilaabatay. Waa alxamdulilaah, Ilaah baan ka mahadaynaa, Ilaah baan ku shukrinaynaa. Annagoo dadkii barakacayaasha horjoogu waheen oo bishaas iyo bishaan dhex taagneen, maanta Ilaahay khayr waxaa noo keenay Somtel inaan martaa kolleyba oo maalin kasta joogto ah waxlahaan bixinayna intay tiraaxo. Ilaahayaan ugu mahadinaynaa intii soo adeegtay, intii Somtel oo martaa shirkaddeeda u shaqayso oo walaalaha ah muslimiinta ah, inaad dadkan dhibaataysan oo tabaallacka ah maalin kasta meeshaan ka soo daadanayaan oo aniga habeenii maalin dhex taagannahay, maalintiiba afar gaari, shan gaari meeshaan ka soo daadanayso, waxaan u hayno lahayn. Muslimiinta Soomaaliyeed Ilaahay guul Allaha siiyo.
Deeqdan la gaarsiiyey ayaa waxa aysan ahayn mid dabooli karta baahida waqtigan ay qabaan. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.